Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka dowladaha hoose ahna maayirka caasimada magaalada Hargeysa, mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, oo isagu ku hadlayay afka deegaanada kala duwan ee doorashooyinka golayaasha deegaanku ay ka qarsoomaan ee khilaafkani uu saameynta ku lahaa, isaguna dhankiisa isaguna tilmaamay in khilaafkaasi xal loo helay. Maayir Cabdiraxmaan Soltelko oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi saatan.
Turjumay waxaan leeyahay waxa weeyaan waanu annagu waanu imika uga dhannahay wixii shaqo ah ee technical ah xafiisyada lagu dhammaynayaa, oo waxaa annaga iyo maamulka iyo ciddii ay khusayso meeshana ma kala jiraan wax laba dowladood la yidhaahdaa. Waxa weeyaan waa dowladda Somaliland ee uu madaxweynaha u yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayuunbaa dowladu ah dalkan. Annagu golayaashii deegaankii loo soo doortay baanu nahay, isagaanu accountable u nahay. Ma jirto meel kale oonu accountable u nahay oo ka sarraysa amba aanu ugaga madax bannaanahay. Waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland unbaa wasiiradiisa, annagoo golayaashii deegaankee la doortay iyo qeybaha kale dowladdu wada hoos yimaada. Waxa weeyaan wada shaqayn fiican iyo wixii laysku yaraa dee meel shaqa ka jirto uu ka yimaadaa.
Khilaafkani oo ka dhashay kadib markii wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland uu si rasmiya u soo saaray warqad qoraal ah oo ku baahday warbixinta kala duwan ee Somaliland, taasi oo wasiirku ku tilmaamay in guud ahaanba uu ka madnuucay dowladaha hoose ee Somaliland in ay maamulaan dhulka danta guud ah, islamarkaana guud ahaanba dhulkaasi uu hoos yimaado wasaaradda howlaha guud, iyadoo taana dhiggeeda shirar kala duwan oo ay qabteen xubno ka mid ah dowladaha hoose ee Somaliland kaga soo horjeestay qoraalka wasiirka. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.